Kole shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay, sidaynu wada ogsoonnahay, halkan magaalada dhexdeeda waxaa laga dhisay warshad sibidh oo xaqiiqatan horta aan makaankii loogu talagalay laga dhisin. Hadduu mas-uul yahay, hadduu muruqmaal yahay, waxa laga soo qoraa midhiiqanays iyo Hargeysa waanu cambaaraynaynaa. Waxa kale oo wax lagu qoslaa, shalay waxaa lagu haystay Oomaar oo la lahaa cashuur dhaaf laga diiday, oo weliba wasiirka maaliyaddu ku ololeynayuu lahaa cashuurtaa la shubayaa saliid ceedhin. Waxa wax lala yaabaa in wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii kale duulistii hawadu intay Berbera yimaadeen halkan ay dadku kula shireen ay yidhahdeen markabka inaa Siciida soo socdee Cumaan laga soo qaaday ee sideyn dhagaxa ayaa cashuur dhaaf lagu sii daynaya. Miyaana ganacsatada isku mid ahayn?
Bahashuna waa ogtiino, waa dhaskaargooyo da way dishaa oo dadka waa ogtiino, waa tabada adduunka la dhigay, Romaan iyo badaa la dhigay. Taasoo caynkaasa ayaa haddana sibidhkii oo furfur Cumaan ka keenay, iyadoo buuraheenna intuu dadka ka iib dowladda loo shubay iyo deegaanka aynu inagu ka faa'iidaysan lahayn. Mar haddii warshad la samaynayo oo ay taallo, Cumaan buu ka keenaya. Taasi waxay ka dhigan tahay uun in au doonayo inuu cashuurta dowladda ka khiyaameeyo.
Warshada shamiitada ee Berbera, iyadoo intaasoo kilomitir Berbera jirtay, dhibteedaa la dareemi jiray. Dadkii Berbera deganaan jiray way garanayaan. 3da bilood ee xagaagana waa la xidhi jiray. Maanta horta bartankii magaalada warshadda sibir laga dhisay.
Waxaanu ka hadlaynaa annagoo cuqaashii iyo salaadiintii gobolka Saaxila ee degmada Berbera, arrinta warshadda Awinow Siciid ka dhisay magaalada ee shamiitada.
In loo fiirsado xadhigii kaybalka ee badaha soo maree badda ka soo wareega, dee waa bilaa cashuur isba, sidaanu u maqalnay waa bilaa cashuur. Tanna in bilaa cashuur lagu wado oo dawladduna aan waxba ka faa'iidin, dee taas la aqbali maayo. Dee cashuurtu waa ta dalka iyo dadka iyo ummadda iyo annagabana lagu shaqaynaya.
Deegaankii magaalada wax alaali wuxuu kusoo kordhiyey ma jirto. Inuu Siciid deegaankii magaalada wuxuu ku soo kordhiyey ma jirto. Shaqaalihiisa wuxuu ka keenaa Hargeysa iyo meel ka shishaysa iyo Jabuuti malaa. Iminkana waxaanu maqlaynaaba inay halkaa marayaanoo waa tii cashuurta berigii hore oo maaryidhi iga daayo, waa tii la diiday ee wasiirka maaliyadda diiday. Maanta laba wasiir baa maraya, waxay leeyihin cashuur dhaaf ayaa loo samaynayaa Inaw Siciid. Taasi ma dhacaysa, cashuurta dowladda waa loo shubayaa.
Wax aad iyo aad looga naxo oo aan magaalada dadkii mustaqbalkoodii, aayahoodii, caafimaadkoodii laga talinayn ayaan ku aragnay. Qodobka labaad deegaan ku qaylinaya waxa weeyaan warshadda dhanay halkaa ka dhisan ee dadkii caafimaadkooda dhibta ku ah, qof shaqaalaha deegaankaa lagama qorin.
Annagoo ah dhallinyarada gobolka Saaxil, ganacsadaha Inaw Siciid ee warshadda sibirka ka samaystay Berbera dhexdeeda, isagoon wax tixgelina iyo wax shaqaalaysiina iyo wax xurmo midnaanu deegaanka ku qabin, laba wasiir oo ka yimi caasimadda Hargeysa oo u yimi Berbera inay cashuur dhaaf u sameeyaan si dhagaxa Inaw Siciid ka soo qaaday Cumaan, wasiirka maaliyadda, wasiirka duulistii hawada.
Labadan wasiir ee imika leeyihi waxay u yimaadeen inay cashuur dhaaf inay Siciid u sameeyaan. Dee taas waa qalad, ceeb la'aan uga baxa. War wixii aan qaranka anficin ka daaya baan leenahay iyagana. Assalaamu calaykum.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa ka hadlay dhibaatada caafimaad ay sheegeen inay ka dhalanayso warshada sibidhka ee laga dhisay magaalada Berbera. Waxayna tilmaameen odayaashaasi in deegaanku wajahayo waxyeelo ka iman karta qiiqa iyo boodhka warshadda, taasoo saameyn ku yeelan karta caafimaadka bulshada, gaar ahaan dadka ku nool agagaarka warshadda leedhka ee magaalada Berbera. Sidoo kale odayaashan waxay eedeyn u soo jeediyeen in Siciido warshadda leh, iyagu ku andacoodaya in shaqaalihii warshadda aan lagu qorin dhallinyarada iyo shaqaalaha ee deegaanka magaalada Berbera, isla markaana fursaddii shaqee soo baxdayna uu deegaanka lagu siinayo. Dhanka kale waxay sheegeen in dhagaxa warshadda ku shaqaynaysa laga keenay dalka Cumaan, ayna arrintaasi u joogaan laba wasiir oo magaalada Berbera si cashuur dhaaf loogu sameeyo. Odayaashana waxay su'aal ka keeneen sababta mudnaanta loo siinayo dhagaxa dibadda laga keenayo, halka laga dhiiri gelin lahaa khayraadka gudaha iyo dhagaxanta ku teedsan warshadda sibidhka magaalada Berbera ee sibidhka ah. Odayaasha arrintaa ka hadlayna waxay hadaladoodii ka mid ah.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay, sidaynu wada ogsoonnahay, halkan magaalada dhexdeeda waxaa laga dhisay warshad sibidh oo xaqiiqatan horta aan makaankii loogu talagalay laga dhisin. Warshada shamiitada ee Berbera, iyadoo intaasoo kilomitir Berbera jirtay, dhibteedaa la dareemi jiray. Dadkii Berbera deganaan jiray way garanayaan. 3da bilood ee xagaagana waa la xidhi jiray. Maanta horta bartankii magaalada warshadda sibidh laga dhisay. Wax aad iyo aad looga naxo oo aan magaalada dadkii mustaqbalkoodii, aayahoodii, caafimaadkoodii laga talinayn Ayaan ku aragnay. Qodobka labaad deegaanku ka qaylinaya waxa weeyaan warshadda dhanay halkaa ka dhisan ee dadkii caafimaadkooda dhibta ku ah, qof shaqaalaha deegaankaa lagama qorin. Hadduu mas-uul yahay, hadduu muruqmaal yahay, waxa laga soo qoraa midhiiqanays iyo Hargeysa. Waanu cambaaraynaynaa. Waxa kale oo wax lagu qoslaa, shalay waxaa lagu haystay Oomaar oo la lahaa cashuur dhaaf laga diiday, oo weliba wasiirka maaliyaddu ku ololeynayuu lahaa cashuurtaa la shubayaa saliid ceedhin. Waxa wax lala yaabaa in wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii kale duulistii hawadu intay Berbere yimaadeen halkan ay dadku kula shireen, ay yidhahdeen markabka inaa Siciida soo socdee Cumaan laga soo qaaday ee sideyn dhagaxa ayaa cashuur dhaaf lagu sii daynaya. Miyaan ganacsatada isku mid ahayn? Dhagaxii sawirka ganacsatada miyaan isku mid ahayn? Wasiirka maaliyaddu miyaan labadaba wasiir maaliyadu ahayn? Marka cashuurta dowladdana ha la shubo. Dowladdu amniga iyaga, ta warshadda, ta Somaliland iyadaa ilaalisa. Waxay ku shaqaynaysaana waa cashuurta dadka laga qaado. Wax cashuur dhaafa oo halkaa iyaan laga samayn baanu leenahay. Ganacsadana ha la simo labadaa qodob, dadka degaankana shaqada ha la qoro. Bahashaana bal dhibta ay leedahay ee magaalada gudaheeda dee deegaanku isaga iman doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaanu ka hadlaynaa annagoo cuqaashii iyo salaadiintii gobolka Saaxila ee degmada Berbera arrinta warshadda Awinow Siciid ka dhisay magaalada ee shamiitada. Warshadda shamiitadu magaalada waxay u jirtay 11 kilomitir. Dhirta ka soo sokaysaa warshaddaa weyn way qallajisay iyadoon xagaagii la shidi jirin. Dhirtaa intay cumaamad cad wada xidheen bay qallaleen. Maanta dee wax magaalada bartankeedii ayaa laga sameeyey. Bahashuna waa ogtiino, waa dhaskaargooyo, de way dishaa oo dadka waa ogtiino, waa tabada adduunka la dhigay, Romaan iyo badaa la dhigay. Taasoo caynkaasa ayaa haddana sibidhkii oo furfur u Cumaan ka keenay, iyadoo buuraheenna intuu dadka ka iib dowladda loo shubay iyo deegaanka aynu inagu ka faa'iidaysan lahayn. Mar haddii warshad la samaynayo oo ay taallo, Cumaan buu ka keenaya. Taasi waxay ka dhigan tahay uun in au doonayo inuu cashuurta dowladda ka khiyaameeyo. Iminkana waxaanu maqlaynaaba inay halkaa marayaan oo waa tii cashuurta berigii hore oo maaliyadhi iga daayo, waa tii la diiday ee wasiirka maaliyadda diiday. Maanta laba wasiir baa maraya, waxay leeyihin cashuur dhaaf ayaa loo samaynayaa Inaw Siciid. Taasi ma dhacaysay. Cashuurta dowladda waa loo shubayaa. Dowladdu waa wax laynagu ilaaliyey, askarigu inagu ilaaliyey, aynu lagu wada taagan yahay ee xataa taraafiigu siidhiga la taagan yahay, waa cashuurtaa yar aynu qaadno. Waxa weeyaan taasi waa halkaa. Ta kale jirta, deegaankii magaalada wax laali wuxuu kusoo kordhiyey ma jirto. Inuu Siciid deegaankii magaalada wuxuu ku soo kordhiyey ma jirto. Shaqaalihiisa wuxuu ka keenaa Hargeysa iyo meel ka shishaysa iyo Jabuuti malaa iyo Balligubad iyo Jabuuti ayaa midhiqano looga keenaa. Kolba 5 baa yimi, 20 baa yimi, 10 baa yimi. Waxaan ku leenahay shaqaalaan caynkaasu ka yahay, laakiin taana dayn mayno. Shaqaalahana waanu la xisaabtamaynaa. Deegaanka wixii aanu leenahay waanu ka qaadanaynaa, dowladduna waa nagu ogaan doontaa, saasay nagu dhex joogaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawsha intii ay odayaashii hore yidhaahdeen aniguna waxaan raacinayaa. Waxaa weeye warshadaha ganacsatada ku soo kordhiso gobolka Berbera, waxa weeye waa inay isku mid noqdaan, isku mid haddii ay cashuur dawladeed tahay iyo haddii ay mid shacab tahayba iyo haddii ay shaqaale tahayba, waa inay isku mid noqdaan. Waxa weeye waa inaanay dee qaar dhib mooyaane dheefba aanay u soo kordhin gobolka. Wixii dhib u soo kordhiya dee deegaanku dee wuu ka hadlayaa, waanuu ka cabanayaa, waanuu ka hor imanayaa wixii dhib u soo kordhiya. Dheefse wixii u soo kordhiya, welcome, waanu ogolnay, dawlad iyo shacab waa la ogoliyey. Halkaa waxaan idiin sheegaynaa warshad baa halkaa Inaw Siciid uu ka sameeyey magaalada dhexdeeda. Warshadduna dee chemical bay samaysaa. Warshaddii hore sibirka dee dawladda dadweyneba waa la ogiyey intii magaaladu jirtay, haddana dee dhibteedu way fara badnayd. Tanna waa magaalada bartankeedii. Iyadoo ay caynkaa tahay ayaa haddana waxaa la leeyahay shaqaalihiina meel kalea laga keenayaa. Degaankii iyo dadkii meesha joogay iyo gobolkii toona lagama qorayo oo dee cid gashaba imika maana arag. Dhagaxiina meel kale laga soo qaadaya, dalal kale laga soo qaadaya. Taas waa cashuur dawladeed.
Iyo shaqaale deegaan iyo shacbigii meesha ku noolaa dee midna faa'iido uma leh. Halkaa waxaan u sheegaynaa arrintaa dee in loo fiirsado, in loo fiirsado, in loo fiirsado xadhigga kaybalka ee badaha soo mara ee badda ka soo wareega, dee waa bilaa cashuur isba.
Ku hadlaynaa warshadan sibidhka ee mulkiilaha Inaw Siciid. Insha Allahu tacaala warshadda waxaa dadkii deegaanka ahaa ee dalka deganaa ee ugu yimi ehelkiisa habaanu nahay saxaaxumo iyo dhibaato iyo soo kordhiso iyo inay ummaddiisii halkan ugu yimi aan tixgelin ku samaynin oo wax shaqaa abuura aanu samaynin oonu shaqadii wax alla wax ka siyaana jirin. Waxaanu leenahay mulkiile, ummadaada waa inaad shaqada wax ka siiso ood 50% ay heleen deegaanku ama 70%, 30-ka wixii farsamo yaqaan farsamo looga baahda mooyaane wixii kale inay ka fuur yeesho deegaanka gobolka Saaxil ee aad warshadda ka dhistay. Dee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad dhagaxa ka soo iibsatay dalaynaan lahayna, iyadana cashuurta waxay xaq u lahayd inaad siiso oo aad cashuurteeda siiso. Waa adeegii bulshada oo aad si ceeblaan ugu cashuurto sidii haddii alo ganacsadayaashii ka horreeyeyba ay cashuurta u bixinayeen. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad ugu yar dhaliilaynaa dee warshaddu haddii alo saxaxumay leedahay, dhib bay leedahay. Wakhtigii hore halka ka dhisnayd waa loogaa, maanta waa magaalada bartankeedii. Waxaanu leenahay iyadana si aad uga xadisi lahayd ummadaadan aad dhex keentay dadaalkeeda waa inaad ku tala gasho oo aad shaqaalo u jajaban keento oo dhakhaatiirta ay ka hawl gasho oo ummadda dee aan lagu dilin. Badan wasiir imika leeyahay waxay u yimaadeen inay cashuur dhaaf inay Siciid u sameeyaan. Dee taas waa qalad, waxay noqonaysaa wax aan waajib ahayn. Waxaanu leenahay cashuurta waa wixii adeegga bulshada loogu samaynayey ee qaranka loogu shaqaynayey ee askarta loogu shaqaynayey ee habe ee halkana lagu hurdo ee warshadda ay ku suura gashay in uu haddii aloo ay shaqayso ee askarteenu ay dabadda u hurdo. Waxaanu leenahay labadaa wasiirna qaranka tuugada ka daaya, ceeb la'aan uga baxa, war wixii aan qaranka anficin ka daaya baanu leenahay iyagana.
Fadhinaana ka hadallo annagoo ah dhallinyarada gobolka Saaxil, ganacsadaha Inaw Siciid ee warshadda sibirka ka samaystay Berbera dhexdeeda, isagoon wax tixgelina iyo wax shaqaalaysiina iyo wax xurmo midna aanu deegaanka ku qabin. Waxaana hore loo ogaa xadhiggiisa hore keebelka inuu dhib ku hayay dadka deegaanka reer Somaliland ama dadka Berberaba, cashuurna aanu ka bixin jirin. Iminkana warshaddaa uu ka samaystay magaalada dhexdeeda, iyadoo la ogyahay dhibtay leedahay iyo laska argogeeda, dhagaxa inuu ka soo qaato waddamada ajaanibka dibadda, cashuurna aanu ka bixinin, saana uu kula soo dego, warshaddiisana aan cishar kula lahayn oo deegaanku aan wax shara kula lahayn, bilaa cashuurna loogu rogo. Laba wasiir oo ka yimi caasimadda Hargeysa oo u yimi Berbera inay cashuur dhaaf u sameeyaan si dhagaxa inay Siciid ka soo qaaday Cumaan, wasiirka maaliyadda, wasiirka duulistii hawada, inay u sameeyaan cashuur dhaaf aanu cashuuro ka bixin, isagoo gobolku aanu ku qabin shaqaalaysiin iyo sheer midnaba, dhagaxiisuna bal cashuur ugu dego oo halkaa hawshaa ka wato. Waanu diidnay, mana ogolin haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saaxil iyo odayaashaba. Ta kale, mar haddaan warshada sheer lagula lahayn, dhagaxa sibirkana Berbera buuraheeda ka buuxo, dhagaxiina aanu halkan ka iibsanayn oo dal sheege ka soo qaadanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu faraynaa inuu arrintaa hoos eego, wax ka qabta arrintaa, iyo wasiirada sharci darrada ka wadaba cashuurtii u xaroon lahay.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.